Waa isgaran doonaa.
Nin waloo damiir lahaa oo suldaankii ugu weynaa ee beesha aan anigu ka soo jeedo ee Garxajis waa suldaankii aasaasayba ciidamada Daraawiishta. Doesn't matter. Haddaba xaqiiqda waxa weeyaan, war sideebaa xeegana xeega u noqon kartaa, ilkana u nabadgeli karaa? Anigu iminka waxaan aaminsanay wax la yidhaha Soomaali. Soomaalinimaan mar walba jecelay inaan ku dhinto. Haddaba waxa 1960kii anigu mid baan aaminsanay, dowlad Soomaaliyeed. Horta Soomaali wixii gumaystihii ka horreeyey dowladaynu ahayn. Haddaba maxaynu dowlada ku ahayn? Dhaqan baynu dowlada ku ahayn. Dhaqankaynu dowladaha ku ahayn waa maxay? Reer waliba suldaan buu lahaa, isim buu lahaa, malaaq buu lahaa, garaad buu lahaa, eeg dad caynkii ugaas buu lahaa, boqor buu lahaa. Soomaaliduna reer guuraabay ahayd, xad may lahayn. Soomaalidu way isdili jireen, laba masalo way isku dili jireen, labada dhulna way isku dili jireen, xoolana way isku dili jireen. Waa Sooma gaaladiibaa inoo timid oo inaga xoog badnayd. Carabtaad aragtay iminka Imaaraadka, Dubay iyo Abudabay iyo 1972kii bay midoobeen. Ingiriis iyo Bortuqiis iyo Isbaanish baa kala qaybiyey. Cumaan iyo Imaaraadku hal dowlad bay ahayd. Maanta Cumaan waa dowlad, Imaaraadkiina iyagaa isu tegey. Dubay dowlad bay ahayd, Abudabay, Raasul Khayma, Cujmaan, waxaasoo dhan bay kala ahayn, Abudabay. Marka xaqiiqdu waxa weeyaan, Soomaaliya 1960kii waxaa laba gobol oo gobolka waqooyi loo bixiyey iyo gobolka koonfureed oo British Somaliland iyo Italian Somaliland ayaa xornimadii la siiyey 1960kii. Leego haddaad maqashaan, Leego anagu iskuulkaanu kusoo dhigannay. Ninka iskuulka maamulahaygu nin Isaaqa buu ahaa, Ismaaciil Dhubataa la odhanaya af Soomaaliga. Iskuulkii Xasan Qariid iyo degmada Howlwadaag ku yaalay magaalada Muqdisho, nin ciidagalaa buu ahaa, Allaha u naxariistee, Ismaaciil Dhubataa la odhan jiray. Waxa anagana loo dhigay in Soomaali reer guura ahaan jirtay. Waa kow eg qodobkayga, yaan layga soo dhexgelin. Soomaalidii reer guulaagiina gaala ina soo dhex gashay. Gaaladii markayna soo dhex gashayna laba laba laynoo kala qaybiyey, saddex waa British oo reer waqooyiya oo markii dambe Jabuuti la siiyey Faransiiska oo lagaga bedeshay NFD oo markaa ay fadhiday Talyaanigu. NFD Talyaanigaa fadhiyey, Ingiriiskaa lagu wareejiyey Talyaanigii. Dabeetana waxa dhacday Itoobiyana in Xayla Zalaase lagu wareejiyey reserve area iyo Ogaadeniya dhulka. Markaa reserve area iyo Ogaadeniya oo laba kala ahaa ayaa dabeetana, adigu waa sheeko dheer haddaba.
Reserve area, reserve area.
Haga soo dhexgelin
Maya, si wanaagsan baad Mawlid u wadaa, si wanaagsan baad u dhigtay, si wanaagsan baad u wadaa.
Markaa kelmadaan ka hadlayaa waxa weeyaan, waar Somaliland meel ay xorriyad ku qaadatay ma jirto. Waxa xorriyad qaatay ummadii Soomaaliyeed ee British iyo Somaliland iyo Italian Somaliland ayaa 26kii Juun loogu dabaaldegay.
Igu xigsii markaa Mawlidow.
Eeg, inaadeer yaan layga soo dhexgelin.
Waayo, Mawlid soo dhexgalka aad u neceb.
Maya, hadalka waan ka baxayaa. Eeg, British Somaliland iyo Talyaani Somaliland, Italian Protectorate iyo British Protectorate oo goboladii waqooyi loo kala bixiyey ayaa magaalada
Haw Dhulbahanta kumay jirin markaa, Mawlid aqoon yahan, British Protectorate soo Dhulbahanta kama mid ahayn?
Way ah, waar Soomaali oo dhan labadan
Ogaadeen baso kama mid ahayn, Ogaadeen baso kama mid ahayn.
Ogaadeen markii dambe kun sagaal boqol iyo afar iyo konton Inaadeer hadalkayga ha iga soo dhex gelinay.
Baad u wadaa, ku soco.
Anigu wax aqoonaan idinkula hadlaya, YouTube-kaad ka helaysaan iyadoo BBC da uu ka hadlayo ninka la yidhaha Cabdirasaaq Xaaji ee ninkii Majeerteen, Allaha u naxariistay, ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Soomaaliya. Itoobiya goormaa lagu wareejiyey Ogaadeen? Iyo 1954kii ayuu toos Ogaadeen iyo loogu wareejiyey Etoobiya.
Waa gartay, haye, ku soco.
Markaa waxa weeyaan, eeg, Etoobiya Ogaadeen iyo waxay ku jirtay waqooyiga Soomaaliya ku jirto British, koonfurtuna waa wixii Garoowe ilaa iyo NFD da iminka Gaarisa iyo intaasna koonfur bay ahayd. Labadaasaa loo kala qaybiyey. Jabuuti marnaba xisaabta kumay jirin.
Jabuuti marnaba. Markaa waxa weeyaan, waar shalay maxaad ku dishay dowlad? Eeg, anigu waxaan ku soo koray, ciradayda waad arkaysaan, waxaan ku soo koray balcadayda, dharkayga, buugaagtaydoo bilaasha, dugsi hoose ilaa jaamacaddaydii bilaash baan ku dhiganayay. Maxaa wacay? Waxa wacay waa qabiilkan aad iminka isku haysataan. Dowladdii Etoobiya
Iskuulkeed ka baxday Soomaaliya? Iskuulkeed ka baxday?
Eeg, dowladdii Etoobiya eenu la dagaalamaynay ayaa inama yaryar baa waxay yidhaahdeen, annagoo reer hebela Mareexaanna xukumi maayo. Cabdilaahi Yuusuf baa Xabashi u galay, yaa ka daba galay? Qolo Isaaqa. Waxay yidhaahdeen, Majeerteen wuxuu diiday, annagoo Isaaqiina waanu diidnay. Waa xabashigaanu hadda la dagaalamaynay. Maanta dhibaatada
Doodaada soo ururi, doodaada adoo ku base garaynaya topican ka hadlaynay soo ururi markaa, haye.
Markaa waxaan leeyahay, waar xeega xeega waxay ku noqonaysaa, ilkana ay ku nabadgelayaan. Soomaali haddii la waayo dowladdii barakaysnayd ee Allaha u naxariistay Jaalle Maxamed Siyaad Barre, horta Soomaali cuqubaa Dee sug horta, hadalka ha iga soo dhexgelin.
Ninkaasi wuu nacaya, mataqaanaa. Nacaya inaad nacayde.
Dee hadalka ha iga soo inaadeer, inankan yara carruurtaa iga tuur. Soomaali cuqubaa haysato, cuqubadii Jaalle Maxamed Siyaad Barre laga galay baa haysataa. Soomaali maanta dhibaatada ayna haysataa waa taynu Siyaad Barre ka galnay. Haddaba siday xeegana xeega ku noqonayaan, ilkana ay ku nabadgelayaan, waa reer walowba sidii aynu soo intaan gaalku inoo iman aynu ahaan jirnay. Reer walowba garaadkaaga hoos fadhiiso, guriga yareed leedahay iyo buulka yareed leedahay xukun. Wax dowlad la yidhahdaa jidho dambe ilaa ummad Soomaaliyeed oo Siyaad Barroo kale inoo dhasho. Ilaahay Soomaali Siyaad Barroo kale, Farmaajaa ugu dhowaa, Farmaajona waxaynu ku samaynay waa inagii aragnay. Markaa waxaan leeyahay, reer walowba, reer walowba kamboolkaaga iyo gurigaaga xukun.
Mawlid, hal su'aal aan ku weydiinaya. Mawlid, hal su'aal aan ku weydiinaya. Yow, Soomaali, dowladdii Soomaaliya 30 sano imika dhaqaale la siinayey oo Maraykanku caawinayey, Ingiriisku caawinayey, beesha caalamka oo dhan way caawinaysay Soomaaliya. Ilaa hadda nimanka Al-Shabaab lagama guuleysan. Waxay u muuqatay imika sida Maraykanku ay sheegeen in dowladdii Soomaaliya dowlad ahaan lagu fashilmay oo dowladdaas aanay mar dambe la shaqaynin, sida Trump oo kale. Waxay yidhahdeen, waxaan la shaqaynaa plan B-ga Somaliland baan la shaqaynaynaa oo aan ka dhigay aan booskii Soomaaliya gelinaynaa. Dan Maraykanku go'aan kaa qaatay, dowladaha magarasa ee magarasa European Unionkuna ay arrintaa qaateen, African Union iyo IGAD iyo dhammaan ayaguna ay leeyihiin new booskii Soomaaliya Somaliland ha la geliyo oo Somaliland dowlad ha laga dhigo powerful ah. Adigu Somaliland ma waxaad calan nooceeyaad odhan lahayd? Ma Somaliland oo noocaas ah lagu soo biiraad odhan lahayd? Macnaha Somaliland nooceeya adigu Soomaali qaab nooceeyay noqonaysa marka adigu sawir, bal sawir.
Okay, waan sawirayaa, yaan layga soo dhexgelin. Weliba inan kan yare iminka DJ-ga yaanu soo dhexgelin. Waxani waa recording, saaxiib.
Kaasoo dhexgelmaya, kaasoo dhexgelmaya.
Okay, horta arrintanaad iminka ka hadashay waa good, very important weeyaan. Waxa dhacday 1999-kii, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal YouTube ku jira, waa meyti, been kama sheegayo. Waa markuu lahaa caalamka oo dhan dabadu inoo soo jeediyey, isaga iyo Fagare oo nin Dhulbaahanta ah oo markaa ahaa guddoomiyihii baarlamanka. Waxay isla meel dhigeen in door in Soomaali laysu keeno, shirweynaha Soomaaliya midnimadeedana lagu qabto caasimadda iyo Boorame ee gobolka Awdal. Arrintii iyadoo la wado, raggii kasoo horjeestay Sheekh Isxaaqa bay ahaayeen. Weliba markaa waxaa iminka Morris mar dhoweyd wuxuu yidhi haddii
Been meytidaa ka sheegin, been meytidaa ka sheegin.
Inaadeer ha iga soo dhexgelin inaadeer, waxaa reer miyiga. Eeg, eeg, Morris wuxuu yidhi haddii laysiinayo caasimadda labaad, madaxweyne ku-xigeenna aan qaadanayo, taliyaha waar shalayba waad ahayd dowladdii Siyaad Barre, shanta golaha sare madaxweyne ku-xigeenku Isaaq buu ahaa, taliyaha ciidamada booliska Isaaq.
Madaxweyne ku-xigeenna hadalkayga ha bedelin Caasimad, madaxweyne iyo taliye ciidan baan idhi.
Inaadeer, ninka iga qabatay hadalka isaga soo dhex galay. Inaadeer, ninka maad iga qabatid, inaadeer ninka eeg, mid aan kuu sheego, shantii xisbigii Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed, Ilaahay ha barakeeyo intii hogaaminaysayna, hadday intii dhimatayna jannada Alle ha geeyo. Dhibaatada adiguba maanta ilamaad kaftanteen. Shantii golaha sare madaxweynuhu Jaalle Maxamed Siyaad Barre raximullah, Ilaahay naxariistii janna Allah ka waraabiye, madaxweynu ah, ku-xigeenkiisu nin Isaaqa buu ahaa, taliyaha ciidamada booliska.
Dhegeysanaa waaye markaa.
Dee inaadeer, ninka maad iga aamusiisid.
Inaad eriga tuur mawlida orod dadka
Nin dhintay buu ducaynaya, ma in la habaaraad rabtaa marka adigu nin baad muud gashay?
Wallaahi mar dambe hadduu soo galo waan tuuraya ama tuur. Eeg, xisbigii hanti wadaagga kacaanka Soomaaliyeed, Jaale Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii ku-xigeenkiisu nin Isaaqa buu ahaa. Taliyaha ciidamada boolisku nin Isaaqa buu ahaayo, weliba Garxajiso wuxuu ahaa Jaamac Yare. Taliyaha ee guutooyin baa la sameeyey. Guutada 51aad Isaaq baa haystoo Baydhabay fadhiday, waa siigaystay wax bedelay Canjeex oo Isaaq buu ahaa. Labada ninba Garxajis bay ahaayeen. Qaybta 24aad Isaaq baa haystay, qaybta 26aad oo keliyuu Daarood haystay, qaybta 29aad Isaaq baa haystay. Taliyaha guud ee ciidamada militarigu nin Isaaqa buu ahaa. Marka haddii shalay taa aad ku qanci weyday, ayaad iminka leedahay haddii eeg, waxaad haysatay caasimadii labaad ee Soomaaliya, waxaad haysatay madaxweyne ku-xigeenkii, waxaad haysatay wasiirkii maaliyadda Isaaq buu ahaa, wasiirkii ayiin ganacsigu Isaaq buu ahaa, wasiirkii dibadejintu Isaaq buu ahaa, wasiirka iyo agaasimaha guud ee bangiyada Soomaaliya oo dhan Isaaq buu ahaa. Markaad imik sidaan kuu qanciyaa? Taa haddaan kugu qancin waayey, ma tanaan kugu qanciyaa? Waan uga baxay.
Way, bal horta waxaan rabaa bal
Mawlido maadaa haysanay misaa soo hordhig?
Ma waxaan ku weydiinayaa, haddiiba dowladda imika dee sidaa Maraykanku ay wadaan dowlad kale ay rabaan inay dhisaan oo Soomaaliya oo dhan la isu geeyo, dowladda dambe hadday nimankaa Dhulbahanta ka soo horjeestaan, maxay idinka meel yaalla Dhulbahante? Tii Somaliland horena diideen, tanna ay diideen, maxay idinka meel yaalla?
Dee taas way iska caddahay. Aniga dee haddii Haddii beesha caalamku dee sidaad sheegayso Somaliland ay la shaqayso oy dowladdu aqoonsato, dee Dhulbahante Somaliland buu ka mid yahay.
Ka jawaab. Maxaa Cadde, ka jawaab.
Dee wadadii Tigreyga la mariyuun baan marinaya anigu markaas dee oo si saxa.
Tigrayga maxaa ka wadaa macnaha? Miyaa la rushaynaya markaa nimanka?
Haddii Soomaalinimada diidaan, hadday caqabad ku noqdaan, waxay caqabad ku noqdaan.
Horta baan weydiino, Dhulbahanta miyaa diidaysaan? Awoowaan siino awow.
Mee horta su-aashaan soo dhameeyay, waxa oo dhan bay hadlayay.
Awoowaan siin doonaa, way siin. Haye.
Horta arrimaha dhega
Way hadlayaan, way baasha garka oo wanaagsan oo dhexdhexaad bogsi.
Saan u dhexdhexaad baan ugu maasoo nimanka Dhulbahanta maxaa laga yeelaya?
Hay ukaadi.
Horta Way.
Ukaadi.
Meel Dhulbahanta Reer waqooyi hadday diidaan maxaa laga yeelaya sida?
Hay ukaadi. Horta ninkaasi dee medibu been ka sheego in Cigaal wuxuu yidhi haddii aad maxay hayday idinkoo dhammi tagtaan, maxay hayday idima raacayaan, waan ka hadhayaa buu yidhi. Wixii ka soo raacay buu ogaa. Ilaahay u naxariista, wuu inaga hooseeya, hadalkiisina wuu duuban yahay. Wuxuu yidhi haddii aad saaq aad Somaliland isku raacdaan idinkoo dhammi, aad tirahdaan Xamar baanu tegaynaa, anigu keligay waan idinka soo hadhayaa, idima raacayo.
Been laga sheegin.
Inaan ugu duuban yahay wuu duuban yahay.
Inaad marxuumka been ha ka sheegin. Bismillaahi raxmaan, war waxa uu yidhi mataqaanaa?
Waa markii dambe ayaan hadallada la isku khaldin, markii hore iyo markii dambe kala
Horta dhegeyso, horta
Inaan markan hore sheegaysana wuxuu yidhi Markan hore sheegaysana wuxuu yidhi shirka eeg, shirkan Ismaaciil qolan Jabuuti nashqada xardee cartade in Cigaal baa soo jeediyey.
97kii markii la wareegay. Horta dhegeyso.
Wuxuu yidhi qoladaas maxaa yeelay shir haynuu qaban buu yidhi, oynu dee intaynu heshiisiino inaguna waxeena aynu ka soo qaadano oo dowlad haynu dhisno. Saasay ahayd sheekadu. Markaa qoladaa Jabuuti baa nashqada xaday qaadatay. Marka markii dambe qoladaa Jabuuti meesha ay nashqada xadayna waa kii dee salaadiinteena.
Adigu sideed u ogolaan lahayd? Adigu Somaliland ma jeceshahay oo doonaysa inuu calankaaga iyo dalkaaga horumaro, mise waxaad doonaysaa in la golgolgo si wanaagsan baasha uga jawaaba su-aasha laydin weydiiyey.
Ilaa balukaadite. Ilaa waan ka jawaabaya, dhegeyso. Marka dee hadalkiiba iga soo dhex gelgelaya su-aashiiniyo marka ka jawaabo, dee qoladaasi ma diidi karto. Dee hadday diido in adeer waa lasoo qabanayaa, arrinkooduna wuu iska fudud yahay. Iminkaabaan meel ridan sii joogine, iyadoo Somaliland la aqoonsado, dee diyaarada iyo wax walba la siiyo, dee dhaqa ahaan iyo military iyo wax walba lagu taageero, inaan waxaas waa lasoo qabqaban lahaa geli hore. Iminkaaba lasoo qabqabanaya dhowdahay sheekadooda. Iminkaaba ciidamo Somaliland oo rasmi la dagaalama.
Waa Mawlid.
Marka inaad waxaan kusoo anigu inaad dhulkaadii caawo dhan baa
Waxaa la soo qabanaya horta kelmadda inaga daa, waxaa la soo qabanaya inaga daa, ma fiicna kelmadda.
Dee iyagaba caawo dhan bay wadeen taas marka ka imaado.
Miyaad keenaysaa Laakiin caqli keena meesha.
Horni marka taa ka imaado, horta anigu waxa la yidhaha Somaliland baan aaminsanahay. Somalilandna ma aha wax hadda yimi. Somaliland mar 1960kii 26kii Juun markay xornimada qaadatay, 35 dal baa aqoonsaday.
35 dal ayaa aqoonsaday. 35-kii dal aqoonsaday Somaliland Kursigan 35 dal baa aqoonsado, way qoran yihiin 35-ka dalba.
Acuudu acuudu. 30 dala maxaa tiri?
Waatan biilkan cusub ee Koongareeska Maraykanka la geeyey ku qoran yihiinba. Waxaana la soo ogaaday kursi sidii aanu sheegi jirnay iikaadina amuurka iga gala sidii kursigii sidii aanu sheegi jirnay.
Kii burqaanka miyaa shan iyo soddonka aad qortay?
35-ka wadan anigu garan maayo aad ka hadlaysee.
Soo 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 koob, soo koob, soo koob.
Inaad balukaadiya dee muurka dadka naga gala dheh. 35 dal baa aqoonsaday. Kursigan iminka Qaramada Midoobay yaalaana waa kii Somaliland oo ay Somaliland lahayd. Ayaan dhowna meesha waa lagu kala baxaya, sababtu Taraamle maxaa yeelay waa failed state oo way soo baaday meeshaasi. Dee waxaa la soo ogaaday kursiga Somaliland leedahay. Marka kursigii waa laga soo kicinayaa nimankan iyo dee Talyaaniga kursigii waa doontaan.
Marka waa Marka ma waxaad leedahay kursigan waa kii berigii 35-ka dowladeed?
Ore mawliye taa anaga ku
Haa, waa kiina Cigaalde isaga markii uu qaatay. Waa isaga yaala dee. Haa, isagaaba yaalaba dee Mawlido, anigu habeen dambe halkan waxa Mawlido, anigu habeen dambe halkan waxaan kuu keenayaa.
War miyaar iska daayo mi anigu arrinun baan yar diiday War mee 10 wadan sheeg, 10 wadan sheeg oo Somaliland aqoonsada xilligaas.
Anaa kuu sheegaya. Singapore baa ka mid ahayd, waxaa ka mid ahayd Israa'iil baa ka mid ahayd.
DJ bal dahable kusoo bedel, dahable kusoo bedel DJ waa very fast.
Waxaa ka mid ahaa maxaa sheegeen inaad Singapore
Anaga soo bedelay adigu meesha ninka kula maamula horta.
iga aamusa.
Waa China dowladda ugu horreysay baa
Horta hedhaa
Inaad balbaad waxay sheegeen Israa'iil, Ingiriiska, Maraykanka.
Wareedhe China wadamadan uu tirinaya xornimaba ma haysanba. Ninkan xitaa taariikh ma yaqaano.
Inaad mud yar gal, mud yar gal maya horta inaad mud yar gal.
Inaan way haysteen inaga aamusa dabadee.
Laa ilaaha illa.
Ma Israa'iil baan aqoonsan Somaliland?
War mee Israa'iil waa la haya, maxaa tiri? Kuwa kale maxaa tiri? Ku soo celi, maxaa
War Israa'iil iyo Singapore xitaa way aqoonsatay Somaliland. Anaa kuu soo tirinaya wadamadii oo saxa kuu keenaya dee iminka korka kama wada, laakiin anaa kuu wada keenaya Mawlido
Iyar ikaadi haddaba, iyar ikaadi.
Waa mahadsantahay, ma hays war ma haysaan, ma haysaane wadamada anaaba haye, halkan aan ku haya inaad ma haysaan, waa mahadsantihin, waa kay.
35-ka wadan oo saxa anaa hayaba taariikhdooda xitaa waxaan hayaa.
Iyar ida, iyar ida, iyar ida halo, iyar
Hey Morisow, Israa'iil iyadaan lixdankiiba dowlad ahayna siday Somaliland u aqoonsatay?
Inaan Israa'iil way aqoonsatay ukaadi dhegay.
Mee Israa'iil way jirtay, Israa'iil wuu saxe inaad ii kaadiya wixii aad waa sheegaya waxaas
iyar ida,
Marka Ingiriis Markaan soo gabagabay Mawlido, waxaan ku soo gabagabaynayaa.
kuwa qaladaan anigu waan sheegaya, okay. Dhulbahante maxaa laga yeelayaa? Kusoo gabagay.
Inaan Dhulbahante waxaa laga yeelayaa inaan dhulkaas Somaliland bay ka tirsan yihiin.
Ah.
Somaliland baanay nimankaasi ayay maxay wax la leeyihiin.
Ay ku gowracan yihiin macnaha.
Haddii maamulkii hore ay isqabsadeen, ay isqabsadeen ay yidhahdeen maamulkii hore aanu ishaysanay, adeer maamuladii way isbedeleen. Somalilantii shalay tole sidan hore waxaa dhacday maxay jabhado horaa baxay oo SCC oo sidan oo kale ah xagla toosiye waa soo noqday. Haddana kuwani way soo noqonayaan. Iminkana hawshii waanu wadnaa, halkan kama sheegayne. Adiga adaa maalin dhow maqli doona nimankaasi isagoo xabadi qashar dhicin calanka Somaliland oo ka babanaya xuduudka.
Iyar ida, iyar mawlida, iyar ida, iyar ida inaad
Waayba sida
Waxaa layga soo wacaya dadkii oo dhan baa soo wacayaba dee qolooyinka.
ida ida ida
war dee balmuud gal iyo balmuud gal, war ninka nimi waaley.
iyar ida. Horta waan salaamayaa ni horta bal arrinka uu ka hadlayo Morris kolley waxaan xusuusinayaa kolley xigmad ahaan iyo dood ahaan iyo kolley waxaad moodaa dadka ugu dooda liita inuu ka mid yahay, anigoo aan caayin saaxiibka u yahay. Waxaan weydiiyey berigii Ethiopia ay tiri MOU-dan ayaanu aqoonsan, aan maalin weydiiyey, wuxuu igu yidhi 18-kii May bay ictiraaf ku dhawaaqayaan. Maalin dhexaasaa weydiiyey, waxaan ku war sideed way dhaaftay 18-kii, goormee ku dhawaaqaysaa lagu dhawaaqaya ictiraaf?
Waa 2050-ga, labada kun iyo waa kontonka kontonka.
Ikaad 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 ha iga dhexgelina, ha iga dhexgelin kaadi. Waa weydiiyey, waxaan ku yidhi 18-kii way dhaaftay, goormay Ethiopia ku ictiraaf ku dhawaaqaysaa? Wuxuu igu yidhi 26-ka Juun bay ku dhawaaqaysaa. Haddana 26-kii bay dhaaftay. Waxaan ku yidhi goormay ku dhawaaqaysaa? Haddana way dhaaftay 26-kii. Wuxuu igu yidhi sanadka cusub bay la sugayaan. Horta xigmad ahaan iyo hadal ahaan iyo yacni wax badan uusan ogeyn Morris, yani waxba laga soo qaadi maayo hadalkiisa, waayo wuxuu shalay ku hadlay iyo wuxuu maanta ku hadlay iyo waxa Trump ku hadlay runtii nin aad iyo aad u xigmad badan maaha. Intaasoo saaxiibka leeyahay.
Kuma magacaabin nacad awowow, doqonimaa tahay. Eeg awow, anigu baad daba gashay dooda ku kaalay, anu awowo maan soo magacaabine.
Ida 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 ida
Tolkee ku soo noqda meel dhulbahanto.
Ani magacayga beesha ha keenin, anu ama awowan keen.
Waa inaad
ida ida iyar ida adu kolley xigmad ahaan
Awow dhegeysta, mee waxaan adiga kaa rabnaa awow.
Eeg anu personal attack ma samaynayo.
maayo, laakiin innaga su'aasha eeg.
Mawlidow, ninkan iyo personal attack igu samaynin.
Waayahay.
Okay, waaye awow, horta waxaa lagaa rabaa adigoo Dhulbahante ama SSC oo xaggan haddii imika dee Trump imika xaggan Somaliland haddana uu dhiso oo dhaqaale uu siiyo, soo marna soo Somaliland mar walba adigu dhinac walay tagtaba soo kuma qasbanin.
Ma horta eeg, waxa aynu isku haysanaa aynu isweydiina marka hore. Marka Trump aynu ka tagno iyo Soomaali Maxamed markaynu ka tagnaba, maxaynu isku haysanaa? Annagu waxaanu idinku haysanaa ama aynu inaga dhexeeya ama dooda meesha taale wax tahay maamulkan aad samaysateen ee Somalilaanka aad ku dhawaaqdeen iyo dowladdan maamulka aad samaysateen, maamulkaas ayna dhex yaalla. Maamulka haddaad ka tanaasushaan aad Soomaali ku biirtaan, taas waa idinla ogol lahay. Tan Trump baan u soo hadhay. Trump u malayn maayo inuu dalkayga yacni kala qaybinayo. Haddiiba ay dhacdo uu kala qaybin, anigu Soomaali baan ku hadhaynaa. Soomaali baanu nahay awalna Soomaali baan.
Mee Soomaali meesha waa laga saaraya baan kuri, meed hadalkayga fahmay.
Awalba Soomaali baan ahayn, maantana Soomaali baan nahay, berrina Soomaali baanu ahaanaa. Waxaanu ku dhibanay waa Soomaali maanta, waxaanu ku dhibanna waa Soomaali, waxaan ku dhiban doonana waa Soomaali. Laakiin wax taa ka sokeeya, Ingiriiskii oo cid walba ka xoog weynaa baanu ka diidnay oo
Mee awow, horta eeg awow, ay soo hano macnaha ma keliga horta keliga marna meelba taagnaan karaysid markaas waa dowladnimaad u baahanta. Qofkuna dowlad la'aan dee ma istaagi karo. Marka adigu dowladnimo mar walba dowlad
Soomaaliya yar baa lagu dhufanaya, yaa la baabiinaya.
Eeg eeg eeg, Soomaali waxa weeye, eeg imaqal Soomaaliya maqal Eeg eeg, Soomaaliya marka aynu qiyaaso, marka aynu tino, waxa weeye marka laga soo tiriyo waqooyi waa gobollada, waa Awdal iyo Togdheer iyo maxaan ku dhahdaa iyo waqooyi galbeed.
ma eeg tii Soomaaliya meesha haddii laga saaro dowladda kale Soomaaliya ayaad magaranaysaa una hoggaansamaysaa, soo ma?
Saddexdaa gobol haddii uu idiin
Meelahaas caanoodna waqooyi galbeed waqooyiga way ku jirtaa marka waqooyiga
haddii uu idinku dhawaaqo maamul ama dowlad idiin sameeyo waa meesheeda, laakiin anagu Soomaali baan ku hadhaynaa. 15-ka gobol ee annagu aanu ka mid nahay, bari ka mid yahay, ka mid tahay maxaan ku dhahay ilaa koonfurta oo dhan, intaasaanu ku hadhaynaa. Idinka hadduu idiin aqoonsado annagaa idiin baarigana, laakiin
ma isku xad ma tiid Soomaaliya, isku xad ma tiidin. Eeg macnaha waxaan ku uri haddiiba Soomaaliya waa laga takhalusaya baan ku uri, ma garan Ingiriis dhaqaale ku bixiyaan.
waxaa dhahay xadkan Ingiriis baan ka diiday. Maanta idinkoo qabiila oo aniga idinla simana idinka yeeli maayo.
Adidaysid haddaba.
Eeg, aniga idinkoo qabiila oo reer ah oo ila siman, anigu maanta idinka yeeli maayo inaad yacni sheegataan deegaan aan leeyahay ama dhul aan leeyahay ama maamul aan sheegataan. Waxaan isku haysanaa waa maxay? Waa deegaankan iyo dhulka iyo magacan. Haddii idinku aad leedihiin saddexdeeda gobol ha naloo ictiraafo oo dowlad ha noo ku saysano, diyaar baanu nahay. Laakiin
Sool inayn haafaan ka degaa, Sanaagna anigaa degaa, Togdheerna anigaa degaa, Maroodijeexna anigaa degaa,
anigu sooma awal eeg anigu waxaan ku uri Ingiriis Ingiriis waxaanu kula dagaalamaynay Ingiriis
Waay bal u kaadi
Awdalna waanu degnaa. Marka intaasoo dhan ayaan haysta.
maya horta anigu maxaa ilaa hadda si fiican kuma
Rag mutacalimiin aanu nahay.
Su-aasha maad fahmin. Wuxuu ku yidhi haddii Soomaaliya laga takhalusaa lagu yidhi awowow anaa fahansan.
Maad mud gashid Morisow, adigu maxaad may kasta oo qof la siiyo iskugu dhex tuurtaa?
Eeg eeg eeg, dooda eeg, hadalkaaga waa
Awow, waxaan malaynaya su-aashaas si kale u yaro fahmay. Awow, bal haa su-aashaan kugu celiyo malaha. Waxaan kugu uri haddii Soomaaliya laga takhaluso oo Maraykanku san ay sheegayaan ay dhab noqoto Soomaaliya ka saaraan meesha, dowladda labaad ay qaadanayaan maanta dee ay u arkayaan dowladnimo waa Somaliland, soo ma?
ku soco.
Macnaha fasir Mawlido, see uga takhaluseen? Ma nuclear bay ku dhufanayaan? Maxay tahay way ka takhaluseen? Miyaa la baabiinaya Soomaaliya?
Dee meel soo eeg Soomaalinimada waxaa looga takhalusayaa shar, waxaa lagala noqonaya magarasa aqoonsiga, dhaqaalahana waa laga jarayaa.
Mareede. Sax.
Dee Maraykanku waxa weeye waa power, waa super powerka caalamka.
Sax.
Dowladda
Waana baleenka ugu horreeya imika
iyaga dowladda
Waaya
imika imika waa baas margey.
Amerika
maqal waaye Mawlidow, eeg,
ninkan waa lagu xagga hoose u caawa 100 jeer baad soo dhacaysaa.
in yari daaya, in yari daaya, waa gaabin, in yari daaya, in yari in
Big Show soo qabo walaalo, Big Show soo qabo, Big Show.
Waa inaan cidma soo qabanaya kaadi, cidma soo qabanaya kaadi, sax.
yari In yari daaya. Waxa weeye Mawlidow, inaadeer Maraykankan ama ninkan Trumpka siyaasadiisa wax weyn kula noqon. Yacni haddii uu wax tarayo ama nin uu yahay wax dhowraya, intaas oo kun oo mataqaana sharciyo oo madaxweynihii ka horreeyey ayuu kansaliyey. Haddii Maraykan uu Soomaaliya ictiraafo ama Soomaaliya
Horta Maraykanka dee dowladda Maraykanka miyaanay dowladda ahayn?
wax allaala wuxuu wax allaala wuxuu
Dee inaan awow horta waaqica ka hadal. Maraykanka hadleeda waxba maaha haddaa yaa waxa marka
waxba soo kordhin maayo. Waa imika maalintii loo wakiil ahaa Falastiin hal kala qaybiyo, Masar baa ka diiday.
sheekadii waad waashay marka.
Masar baa ka diiday. Eeg, maqal
Maraykanku waxba maaha
Anigu ma kaaga jawaabay.
maqal.
Waa Mawlidow, sidaa isku gaarsii.
saxdheer diidaya dee awow waaqica ka hadlaya.
Waaya.
Wareedhe awow waa mahadsan yahay, anaa ku xiga oo sugayay wax badan.
Badan baa ku jirta
Mawlido anaa ku xiga wax badan ku jiray, waa soo gabagabeynayay galin adeer.
Anaa ka jawaabay. Wareedha adigu waad hadashay, waanuma hadlin.
Waar horta saxdheer baan siinaya kaadi yaa Cabdi soo diga hadlay waad hadashay kaadi ama diga yaa horta maya saxdheer aan siiyo.
Maya, daqiiqad yar baan ku soo gabagabeynayaa Sacdheer inaad waa degaya, waa degaya kaadi inaan isku qabsanay microphone. Ya damaya wuu hadda soo galaya, sugaa, waa gabagabeynayaan, waaba ka dhacayaaye.
Saxdheer aan siiyo.
Su-aasha keliya kaaga jawaabaya Maraykanka. Aniga horta Mawlidow information khaldan baad haysaa. Maraykanka xiriirka u weynaa hadda dowladda federaalka ee Soomaaliya buu la sameeyey iyo Puntland. Waa kaa ciidamadii Puntland u fasaxay, diyaaradihii u fasaxay. Shalay iyo daraad waa tii buuraha la garaacayay, 100 milyan oo argagixisada lagula dagaalamayo buu Puntland siiyey. Ninkii ugu weynaa ee Daacish haystay buurahaas loo soo magacaabay duqeynihii daraad baa lagu dilay. Horta niyow update ba maba tihidba.
Hadda dowladda federaalka ah iyo Puntland oo
Ii kaadi Cabdiow, inaad ii kaadi siyaasadda malaa saasa u taqaana. Horta midaan kuu sheegaya.
Dee inaad horta dee maya, dee dhegeyso.
May, horta dhegeyso. Maraykanku
Warbixintaan ku siiye.
Horta mee qodobkaas ma ku sheegaya, maadaama update fiican ma tihid, waayo siyaasaddu qaabka u shaqeyso lama socotid. Maraykanku meel walbo argagixisa ka jirtaba wuu tagaa, wuu la dagaalamaa, waa isaga khatartaa isagaa ka baqanaya. Hadduu Puntland tegay macaha micnaheedu inuu Puntland ma garanaysaa arrintii siyaasadda iyo hawlihii Soomaaliya kala shaqeynaya maaha, laakiin arrinta argagixisada Somaliland buu kala shaqeynaya, Puntland buu kala shaqeynaya, meel walbo wax nimanka.
Dhegeyso, waxaa tidhi Soomaaliya siyaasadiisa laga takhalusayaa baa tidhi.
Ii kaadi, anu waxaan ka hadlaya Iminka Xasan Sheekh habeen dhowto waraysi buu bixiyey, soo ma? Muxuu yidhi? Somaliland in la aqoonsado waan rabaa buu yidhi, soo ma? Xasan Sheekh laftiisa
Ma odhan Somaliland in la aqoonsado inuu yidhi ma odhan.
Muxuu yidhahdaa?
Maxasan Sheekh Maxamuud baa yidhi Somaliland in la aqoonsadaan rabaa? Ma aqoonsado, asaga aqoonsan karee.
Habeenkii dhowdu hadlayay, Somaliland in la aqoonsado xaq bay u leedahay, furuudu way buuxsaa, meel odhan habeen dhowto.
Ma odhan. Noo daar hadduu yidhi.
Caddayntaan ku tusaya, soco way caddayntaan ku tusaya.
Noo daar dee codkiisa noo daar.
Kama odhan taa kama odhan Mawlid Kama odhan.
Aa, codkiisa noo daar hadduu yidhi. Warbixinta waynu wada dhegeysanay ilaana. Niyo mid baan kuu sheegaya, waxaad wadaa horta waa lacalla weeye. Lacalla haddii aynu dhimano soo noolaano weeye. Maraykan baa Soomaaliya ka takhallusaya, Somaliland baa la aqoonsanaya. Miyaydan ka ilbaxaynin fikirkan idinkoo soo jeeda aad riyoonaysaan, aad iska dhaadhicinaysaan, aad dowlad iyo habeenkii markaad sii seexanaysaan baad wax iska sawiraan? Maraykan baa na aqoonsaday, kan baa xaggan ka soo baxay.
Maya. Maraykanka saldhigii Berbera la horta midaan idiin sheegaya, macnaha hadalkan wuxuu ku yimid saldhigga ugu weyn Berbera. Maraykan baa imika ilaa hadda magaranaysa saldhig laga siiyey. Somaliland marka horeba wuu soo socdeeyey oo ay magaranaysaa xiriir ganacsi iyo arrimaha magaranaysaa cirka iyo arrimahan duqeynta ee
Xaggay ku qoran tahay oo heshiisku ka dhaca Soomaaliya ku saxeexay?
arrimahan arrimahan Galaf Cadan maaragtay magaranaysaa rirsiga iyo arrintan Baabilmandabka ayuu Maraykanku ugu imanaya meeshaas, soo mad garan?
Inaad wax kasta oo Soomaaliya ka dhaca iyo meel iyo iyo meel kasta uu dego.
Hadalkaaga dhamayso, waan kaga jawaabi doonaa. Hadalkaaga dhamee, dhamee hadalkaaga.
Horta haddaynu siyaasad ka wada hadlayno iyo wax cad oo adduunka caalamka iyo jaraa'idada iyo warbixinta iyo meel walba ku qoran haddaynu ka wada hadlayno waa meesheeda. Haddaynu sida qolalka kale fadhi ku-dirirkii nin walba iska giiji laga hadlayana waa meesheedii. Soomaaliya waa Soomaaliya wey. Maraykankuna wuxuu ku khasban yahay inuu Soomaaliya la shaqeeyo. Waddan la kala goynayaa ma jiro. Shuruucaha adduunka u yaalla, internationalka iyo African Unionka baa dhigaya. Africa oo dhan baa ku heshiisay dhulkii gumaystuhu sidii uu dowladda uga tagay inaan la kala qaadin. 34 dowladood oo Africa ka mid ah.
Soo gabagabaynaya dood topic.
Dhegeyso, dhegeyso niyow, markaad baaya aragta realityga ah oo dhan soo gabagabay. Wax Maraykana oo yidhi Soomaaliya ka takhaluseynaa oo Somaliland baan aqoonsanaynaa ma jirto. Niman lobbyista la yidhaahdo oo baarlamaanka ka mid ah oo lacag la siiyo oo la rabo wixii la rabo ee in ay baarlamaanka geeyaan baa barnaamijkan idiin soo sameeyey. Markii koowaadna maaha, markii labaadna maaha. Waxaasina waa iska soo dhammaanayaan, lacagtun bay qaataan, meeshay tagaan, hadhowtana maya baa la yidhaahdaa. Shuruudaha adduunka u yaalla niyo horta soo mara.
Waay, bal soo koob, soo koob doodaada.
Intaydan internationalka tegin waa inaad African Unionka soo martaan horta. Waa inay African Unionka kusoo heshiiyaan ay yidhahaan waddankaasi wuxuu u qalmaa in la aqoonsado, marka international communityga loo soo geliya. Donald Trump baa kuu soo haray. Donald Trump hadda adduunka bay haystaan, international dhan bay haystaan, Canada iyo Mexico ay haystaan, Europeanka bay is haystaan, internationalkii UN t buu dhaqaalihii ka goosto is haystaan. Adduunka asaga keligii baa hadda wax wada, Soomaaliyana uma soo jeedo. Wax ka weyn iyo arrimo ka weyn iyo American First buu wadaa. Sheekada niyow riyada ah ee aan jaraa'idka ku qornayn, ee aan media welin, ee aan la arag ee ah Soomaaliya laga takhalusay, wax laga doodi kara maaha hadde.
Waa adiga doodaada waxay ku dhisan tahay Cadifi baa tahay wallahi, aad baa cadif u tahay.
Way Mawlida soo gaarsiin.
Waay, waa bal sida
Wallahi inaan ahayn.
Way mudgal. Mawlida aad baan sultan ku salaamaya.
Waay, sida daablo sida qofku inuu si
Mawlida horta bal muudka yar gelinaada.
Waay, daablo sida, daablo sida.
Ninka sax dheer bal inaad yidhaa masi.
Sax dheer waa yarkaadi, yarkaadi.
Horta Mawlida aad baan sultan ku salaamaya, adiga asxaabta sultaanka dhigana waan salaamaya, ragga kalena si guud waan salaamaya. Iyo horta
Dahable aad iyo aad baan adeer kuu salaamaya.
Waxa weeyaan horta dooda meesha lagu hayay anigu, saddex baan u kala qaadaya. Saddexdaan u kala qaadaya waxa weeyaan horta macnaha isu tagii Somaliland iyo Soomaaliya wax macnaha si saxa u dhacay ma aha, may mu ahayn. Somaliland iyadoo xorriyaddeeda qaadatay 26-kii June 1960 bay waxay iyadoo Soomaalinimo iyo midnimo Soomaaliyeed raadinaysa bay horta waxay tagtay Muqdisho. Markii Muqdisho tegay waxaa la sugayay oo la rabay in la sameeyo wax la yidhaahdo Act of Union. Haddaba Act of Unionkii ma dhacay mise ma dhicin? Maya, muu dhicinin. Iyadoo aan Act of Unionkii aanu dhicinin oo labada maxaa ku rahdaayey wadan ee Somaliland iyo Soomaaliya aanay wax sharciga oo cad aanay kala saxeexan Baa waxaa dhacday baarlamaankii iyo farxaddii iyo wixii baa dadkii iska mashquuleen. Sidaas baa horta wax active of union ah oo Somaliland iyo Soomaaliya midnimo saxa oo dhacday aanay jirinin. Waxaan ku caddaynayaa 1961 waxaa jiray inqilaab niman, maxaa ku dhahay, reer Somaliland ay isku dayeen. Markii inqilaabka ay nimankaas isku dayeen oo ay u arkeen dowladdii ay meesha ay dhiseen inay cadaalad darro badan ka jirto, waxaa nimankii waa la qabtay, waa la xukumay. Laakiin sideebaa loo xukumay? Laguma xukumay sharci Soomaali u yaalay. Waxaa lagu xukumay sharcigii Ingiriiska ee markii uu Somaliland haystay baa iyaga lagu qaaday. Okay, taa marka halkaa kaga imaado, Maraykanka haddaan arrimihiisa Maraykanka usoo noqdo, horta niyow adduunyadan dad baa waxay tay doonaan ka qora, waxay doonaana ka sameeya. Maadaama uu Maraykanku yahay garwadeenka maanta dunidan dadka macnaha ugu awood dowladaha ugu awoodda weyn ama hogaamiyaha ah, wuxuu ka dhex arkay dantiisa Somaliland iyo mandaqada ay Somaliland ku taalo oo ay u saamaxayso dekeda magaalada Berbera oo noqotay dekedii labaad ee Geeska Afrika soo gashay. Maraykanku wuxuu heshiis kula jiray
Marka Maraykanku dan buu leeyahay, marka dan buu leeyahay.
Absolutely, Mawlidow, Maraykanku wuxuu heshiis la galay 2014-kii Djibouti. Heshiiskaasi wuxuu ahaa 10 sannadood. 2024-kii heshiiskaas ku ekaa, dibna looma cusboonaysiin. Haddaba Somaliland meeshan ay ku taalo maxaa soo galay? Somaliland waxay ku taalaa Gulf of Aden bay ku taalaa, Baaba Mandabkana dhinac bay kaga taalaa oo u dhowdahay Badda Cas oo maanta maxaa ku dhahday xaalad ka taagan cid kastaaba og tahay, oo Xuutiyiintu ay halkaa dhibaato badan ka hayaan, oo Maraykankuna siyaasad ahaan uu taageero Israel, oo dhaqaalaha adduunka 75% uu maro Badda Cas. Maraykanku wuxuu arkay inuu halkaas xaaladda amni ee Badda Cas iyo maxaa ku dhahday dhaqaalaha adduunka oo dee isaga laftarkiisu saameyn weyn ku leh uu yimaado oo dekeda Berbera buu muhiim u arkay. Tuu kalea jirta, Mawlidow, Maraykanku wuxuu kaloo muhiim ugu sii arkayaa Somaliland China oo xifaalta siyaasadeed ka dhexeeyo oo Geeska Afrika isaga laftarkiisu saameyn weyn ku leh. Waxyaabahaas oo dhan marka la isku soo ururiyo, Maraykanku meesha uu sababta uu Somaliland u buunbuunaya ama xaaladda Somaliland iminka ay miiska ugu saaran tahay waa horta taa, isagaana dantiisa Somaliland ka dhex arkay. Haddaba maxaa Somaliland iyaduna doonaysaa? Waa la isku danaysanaya. Iminka Maraykanku wuxuu doonaya inuu saldhig military Berbera ka samaysto. Okay, Somaliland maxaa u saamaxaysaa in Maraykanku aqoonsado ama dowladahan caalamka aqoonsadaan? Dowlado badan oo Yurubaa jira, Israel baa jirta, maxaa ku rahdaayay oo weli dee iyaga laftarkooda xaaladda Somaliland aan soo bandhigin, inkastoo Ingiriiska iyo Ireland iyo Sweden oo dhan, Sweden oo kale laga wado oo qolada Labourka ah ee dee waddanka qabsatay ay maxaa ku rahdaayay Somaliland ictiraafkeeda u ololeeyaan. Xagga kalena jamhuurigii oo qabsaday baa Maraykankana u ololeynaya. Waxyaabahaasoo dhan marka la isku soo ururiyo, Somaliland iyadoo muhiimadeeda iyo danteeda waxa weeyaan inay dowladnimadeedii 60-kii ay lumisay lasoo laabato. Haddaba Somaliland maxaa u saamaxaya? Somaliland waxaa u saamaxaya doorashooyinkii kasoo dhacay 34-kaa sannadood oo nabadgelyo ku dhacay. Somaliland argagixiso kama jirto. Somaliland maxaa ku dhahday waa meel amniya. Ta saddexaad oo ugu dambeysa ah, Somaliland halkay ku taalo oo mandaqad muhiima maanta caalamku u arko iyo Maraykanka iyo reer galbeedkuba. Taa haddaan halka kaga imaado, Somaliland maadaama
Soona ururi maa su'aalaha waan sii dayn doonaa.
Haa, waan soo koobaynaa. Waxaan qodobka saddexaad kaga baxayaa nimankan Hartay ama Dhulbahante ha noqdo ama Warsangeli ha noqdo. Inta badan waxaan maqlaa niyow Somaliland annaga macnaa u hayna ictiraafka ama annaga maxaa ku dhahday la-aanta iyo waxba ma dhacayaan. Waa been waxaas, dadkaa been laga dhaadhiciyaa ee Somaliland wax allaale iyo waxay ictiraafkeeda dhaawacuhu ay gaadhsiin karaan ma jirto. Sababtan taa ulahay waxa weeyaan gobolka bariga Sool, gobolka Sool berigiisa bay nimanka horta ku nool yihiin nimanka Dhulbahante, nimanka Warsangelina gobolka Sanaag berigiisa ku nool yihiin. Haddaba ma tahay dowladdii ugu horreysay Somaliland iyadoo dhulka maqan yahay dowlad ahaata? Maya, maaha. Waxa weeyaan Masar baynu tusaale usoo qaadanayna. Masar waxa ka maqan buuraha Golan dee ka haysato, maxaa ku dhahday, ka haysato qolada Israel.
Suuriya Golan hayga.
Haa, Siinay oo Israa'iil ka haysato oo dhul ah baa ka maqan, waa awood laga qaatay. Waxaa ka maqan maxaa ku dhahday kuwan ay ka qaadatay Syria, Israel ay ka haysato buurahan maxaa ku dhahday Golan.
Marka adigu wey Somaliland dhulka yahay waa la
Morocco, Moroccana ku dar Morocco.
Haa, marka wadamo badan oo dhul ka maqan yahay baa jira. Marka gobolkan Sool bari, macnaha bariga Sool, Somaliland inteeda kale ma nusqaamsa? May, waxba uma noqonayso. Dad badan baan arkaayo kelmad kale inta badan soo qaato, afkooda kusoo celceliyo oo yidhaahda qabiil qaran ma noqdo. Adduunka meel ay kaga qoran tahay qabiil qaran ma noqdo ma jirto. Waa saxaafadda iyo propagandada ay adeegsadaan inta badan, weliba nimanka Daarood baa adeegsada kelmadda. Waxa weeyaan dhul ahaan Somaliland ma u qalantaa dhul dowlad noqon kara oo maxaa ku dhahdaye shuruudo dowladeed buuxin kara oo dhul ahaan iyo bid ahaana? Haa.
Waayo, may topic
Qadar waa 11,400 oo kilomitro isku wareega.
Jabuuti waa 30, maxaa ku dhahday, waa 30,000 oo kilomitr isku wareega.
Waa inoo soo
Gobolka Sanaag baa keliya taa wuxuu yahay 53,000 oo kilomitr isku wareega. Marka Somaliland absolutely wax dhaawacay, wax dhibaato oo ay u geysan karaan ma jirto. Haddii ay iyagu dantooda ka arkaana way soo dhaweyn, haddaanay dantooda ka arkina Mawlid halkaas jooga tukalaan ku gabagabeynaya.
Okay, Mawlidow, kolley anigu waan kaasii baxayaa,
Mawlidow, waxaan ku gabagabeynaya
Yarkaadi Mawlid,
si wanaagsan bay may kelmadaasaan odhanayaa, waan kaasii baxayaa, luuqan wax kuu soo dhigay Mawlidow.
ikaadi dhawey. Mawlidow, kelmadaas ku gabagabeynaya. Suldaan, ikaadi dhawey.
Mawlid, yarkaadi, meesha waa
Ha Mawlidow, waxaan ku gebagabeynayaa in adeer new dhigaaba iga soo dhexgalay oo ilowsay. Ha Mawlidow, waxaan ku gebagabeynayaa Soomaaliya waxay nimanka hartay annaga maxaa ku dhahday Soomaaliya bay nimankan rabaan inay kala jaraano, annaguna ma doonino inay kala jaraano, annaga hoggaan ka hoyn. Taasina waa beeno, ma dhacayso. Marka waxaan kusoo gebagabeynaya Mawlidow, waxyaabahan laga sheekeeyey iyo waxaan oo dhan waa propagando. Qof halka jooga iyo qof kale oo jacaylkiisu yahay in Somaliland aan la aqoonsan ama aan la ictiraafina, cid allaaliyo cid wax ka weydiinaysaa ma jirto. Adduunkan dad baa ka taliya, tay doonaan ka qora, tay jecel yihiin ay suurta gashaa. Aad baa ku salaam Mawlidow.
Way haddaba horta topicaas wax yar sii raaciyo. Way J baan siinayaa. J haddaad dooda halkan kala qabsato wax yari kale ma waan ku siinaya kan
In yar ma ku Mawlidow saaxib. Mawlidow, waxay ma ku
Aad
heer yarkaada ala maamulaya. Bal doodii horena ku darso aqoonsiga Maraykanku uu bixinayo, maxaa faa'iido ku jira, maxaa khasaare ku jira, arrinta Xuutiyiinta adoo eegaya sida soo
Aad iyo aad baan horta marka ugu horeysa.
Horta niyo jiaidow, inaa one minute Mawlidow, hal kelmidaan ku darayaa inaan ilaaway. Waxa weeyaan haddii Somaliland Maraykanka oo keliya ta ictiraafo, hadda waa Maraykanka oo keliya ta ictiraafo, Somaliland maxaa faa'iido ugu jirta? Somaliland milyan faa'iida ugu jira. Kow, waxay noqonaysaa Somaliland dowlad la aamini karo oo cilaaqaad siyaasadeed lala samayn karo. Waxyaabaha Maraykanka soo jiitay ee uu maanta ugu oranaya wax ka mid ah heshiiska Somaliland iyo Taiwan ka dhexeeya oo ah in Somaliland macnaha mashaariic iyo dhiiralala waay.
Waa mahadsantay. Ma waan ku noqon doonaa daabile, waan fahmay, waa mahadsantay. Waa jeeru.
Aad iyo aad baan
Waay walaal Mawlidow, kolley waan baxayaa waxaan
No way, no way, ama baxa ma kidaaniyo meesha niyo dooda anaa qaybinaya qofkii baxa
Dhago ku dara Sultan. Ah.
waan baxayaa, luuqan wax kuu soo dhigay, luuqa eeg, markaa Samakaab igu soo
warniyo meesha iska
waan degayaa, Samakaab igu soo bedel, markaa waan baxay inaad.
Magaal hayo dee muudka.
walaana soo saaray muud galanaya muud.
Wareedhe, anigu ma kaa tagaa mise inaad hadalka waad siinaysaa? Maanta dhan kuma jirto.
Qolkan iyo baa maamulaya ama iska taga marka muudgal.
Inaad haddaad doonayso iska tagniyo, anagu cidna umaanu yeedhanaya nin dadka maxay sii dajiiso
Waa maxay? Alo.
Aywa
qofkii tagaya iska tagniyo.
Horta inaad aad baan kuu salaamaya Suldaan Mawliidow. Waxa weeyaan ragga odayaasha ka wasaaran dhammaantood waan salaamayaa. Boolis iyo Magarta Hable. Sababkaa baadna aad baan kuu salaamaya. Rag waxa weeyaan horta Mawliidow waa nin suxufiya, waxaan ku aqoon-yahana bahasha garanaya, ma garanaysaayee dee toobiyada iyo qodobada laga hadlayo oo dee qol soo furta dadka si cadaalada, ma garanaysaa, mar walba bahasha ma garanaysaa ugu qabtaatay oo aan dee nin qabiil ahayn laga bartay oo dadkuna ay og yihiin. Waxa weeyaan niyo meeshan dad iska caatifad hadlaya oo aan si cilmiyeysan doodeen oo caatifada iyo qabiilka iyo ma garanaysaa cunfigu ka awood batay. Horta inta badan TikToktan joogo marka inta badan islama keenaysaa Suldaane arrintaa wax weeyaan iskaga dulqaadan ku odhan lahaa wax walba waa furinoo. Marka waxa weeyaan taas
Nabiga hada fasal asalaamu calaykum dhabaantiin.
وعليكم السلام muud gal, muud gal.
Wax weeyaan horta taas waa taa inay Somaliland inay dowlad tahay oo qaran tahay oo maxay ahayd adduunka dee meel walba taariikhdeeda iyo horumarkeeda iyo hadday dhaqaalo tahay, hadday siyaasad tahay, hadday tahay ammaan, kala dambayn, nidaam, cid waliba ay og tahay adduunka oo dhan meelo badan laga soo majirto, adduunka oo dhan ku faano, geeska Afrika iyo Afrikaba ma garanaysaa shamac ama dee tri ka soo baxay tahay cid waliba ay og tahay. Cid diidaysa oo muran gelinaysa oo dood ka qabtaana hadday jirtane dee waa dadkaas iska cuqdadaysan iska dhibaataysan ee maxay ahayd iyaga laftooda dee aan meel haysan ee dee iyaga laftooda iska dhex yaalkaaye Xamar iyo Muqdisho baa kolley Hargeysa iyo Muqdisho baa inta badan Soomaalidu ay siyaasaddu haddii loo kala noqoto ay ka dhaxaysaa oo haddii Somaliland la aqoonsanayo iyo haddii Somaliland go'ayso iyo haddii Soomaaliya la hadlaysa iyo Soomaaliya haddii wax dhex yaalaan de labada caasimadood boota inta badan aad aragtayo dee shirarka iskugu yimaada labada dowladood, dowladda Somaliland iyo dowladda Soomaaliya, ama ha isku afkartaan ama ha isdaayaan. Wixii kala dhex cararka ee tuulooyinka iyo meelahan kale ka yimid iska wada jaawareersan ee 21kii sane Siyaad Barre ma garanaysaa xulka markuu hayay uu beenta iyo riwaayadda iyo waxaan jirin uu ku akhriyey, kuwaasoo kolley cilmubi iskaga daalayaan, cid wax ka dhegaystaana ma jirto. Xamarna waxba lagama dhegaysto, Hargeysana waxba kama dhegaysato. Kuwa iyaga waxaan leeyahay TikTok kolley waqti iskaga qaato oo dee garanaysaa iskaga nafisa oo janis kolley halkan aad u hesheen, qofna moobilkiisa ma maamulo, wuxuu danu iska odhanayaa. Laakiin waaqica dhabta iyo realitiga dhabtii ilaan waa kaa meesha yaalla. Maraykanku Somaliland waa u soo jeestay, dantiisuu ka arkay. Waxa weeye dekedaa Berbera saaxiibkeen adeerkii Dahablaan waxay ka gashay kaalinta koowaad bay qaaradda Afrika ka gashay, adduunka waxay kaga jirtaa kaalinta 17aad.
صح.
Goglaha meel walba geli, waa meesha istaraatiijiyadda Ilaahay ku abuuray. Waxa weeye dekedaa horumarkeeda iyo nidaamkeeda iyo magaranaysa say u dhisantay dee cid walba og tahay. Marka Maraykanku waa wadan weyn. Imanka hadduu Maraykanku odhan lahaa Soomaaliya saa saa soo saasa, waxa kuwa wada niikin lahaayeen oo wax kuwa lala filaayeen.
Wuxuu ku leeyahay kii kaa horreeyey ee iga horreeyey Maraykanka al Trump muxuu yahay? Waa wasaas. Trump waa kufartuu qaraba adduunka ay ka socoto ee adduunka dowladii waaweyn oo dhani saxiix yaraa maalintuu soo saaray shalay ayaa Canada dhaqaalaheedii iyo doolarkeedii dhulka geliyeyba. Hadda waa kelmaduu yidhiba, uu yidhi 5% ku kordhiyba cashuurta. Marka waxa weeyaan Maraykanku waa soo jeestay, Somaliland waa aqoonsanayaa. Adduunka saxaafadiisu dhammaan qoraysa, Twitterkiisu kusoo qoray. Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha koonfurta Soomaaliya haysta ayaa arkaysay waraysigii uu siiyey jiradda magaranaysa Washington Post, uu isagoo laftiisu ka qirayay inuu Somaliland uu ka walaacsan yahay Maraykanka go'aanka uu qaaday, uu TV-ga markii laga warisay idaacaddaas uu sheego caddaynay. Marka waxa weeyaan
Waan ka hadlay qodobka mar dhowtaan ka hadlaysaa.
Taas waa wax cad oo taas miiska taalla. Maalin dhowna waa imanaysaa inuu dhulkaagan iyo min armud
Sultan,
Way hadhamayso, hadhamayso.
Ninka Puntland aniga igu xiji, Sultan, aniga.
Waa ku siinaya kali yaa kali.
Bartoolka ma garanayaaba.
Ma aniga dadku soo kala soo reebo ogey sida waa sida.
Waa usoo qaabanayaa mawlidu adigu lafta kulli ma garanaysaa haysaa. Marka wax weeyaan adduunkan inaad wax weeyaan waxna waa caatifad, waxna waa reality. Somaliland 1960 ka junay dowlad hayd calan leh, nidaam leh oo dhisan, 32 dowladood aqoonsadeen. Kadibna midnimada Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed lagu hungoobay 1991, calankeedii dowladeedii.